Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada faaqidaada Jubba Times. Waxaan faaqideynaa qodobo ay ka mid yihiin sirdoonka Jabuuti oo helay xogo lagu afgembin rabay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, iyo weliba Maraykanka oo Masar kala hadlayay xiisadda webiga Niilka. Anse ku horumarne, dowladda Soomaaliya ayaa saacishay xogtii ugu dambeysay howlgallada ka dhanka argagixisada Shabaab. Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay howlgalladii ugu dambeeyey ee ay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamigaba ku beegsanayeen saraakiil ka tirsan kooxdaasi Shabaab. Wasiirka difaaca ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa shaaciyey in ciidanku howlgallo qorsheysan ay ku dileen saraakiil sarsare oo ka tirsanaa kooxdaasi Shabaab. Fiqi waxa uu sheegay in ciidamada dowladdu ay dileen sarkaal lagu magacaabo Cabdulaahi Wadaad oo kooxda Shabaab u qaabilsanaa arrimaha sakawaadka iyo weliba dhaqaalaha laga aruuriyo gudaha dalka. Dhanka kale, wasiirka ayaa sheegay in sanadkan dhammaaday ee 2025-ka ay ciidamadu dileen horjoogayaashii ugu badnaa ee Al-Shabaab. Waxa uu yidhi: Sanadkii 2025-kii waxaa la beegsaday horjoogayaashii ugu badnaa ee khawaariijta. Waxaa kaloo Fiqi uu shaaciyey in liiska horjoogayaashaasi la dilay qeyb ay ka ahaayeen dhagarqabihii soo maleegay weerarkii lala beegsaday kolonyo gaadiid oo ka tirsan madaxweynaha Soomaaliya. Dhanka kalena, xogaya ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa booqashooyin ku kala tegay dalalka Masar iyo Itoobiya. Ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Christopher Landau ayaa bilaabay booqasho gobolka uu ku tegayo, gaar ahaana dalalka Geeska Afrika iyo qeybo ka mida waqooyiga. Waxaana booqashadiisii ugu horreysay uu ku bilaabay waddankaasi Masar, isagoo maanta gaaray magaaladaasi Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Waxaana uu kulamo kula qaatay Masar mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dalkaasi Qaahira, sida wasiirka arrimaha dibadda Masar Badri Cabdilcaati, isagoo kala hadlayay xaaladda gobolka iyo sidoo kale khilaafka biyaha Niilka. Christopher ayaa wadahadalladan uu la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Badri Cabdilcaadi waxa ay kaga arrinsadeen iskaashigooda siyaasadda, kan dhaqaalaha iyo weliba xaaladda dalka Suudaan, Geeska Afrika iyo faylka biyaha Niilka, sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Masar. Ma jiro hadal rasmi ah oo ay soo saartay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ama safaaradda Maraykanka ee Qaahira oo ku saabsan wadahadallada labadani mas-uul. Warbaahinta Masar ayaase sheegtay in Cabdulcaadi uu xoogga saarayo webiga Niil inuu yahay waddo muhiim u ah Masar, halkaas oo muwaadiniintu ay wajahayaan biyo yaraan daran. Waxaana uu xaqiijiyey sida Qaahira ay uga go-an tahay iskaashi wax ku ool ah oo lala yeesho wadamada webiga Niilka, iyadoo la raacayo sharciga caalamiga ah, isagoo ujeedkiisu yahay in la gaaro faa'iidooyin wada jira iyadoo aan waxyeello u geysan labada dhinac. Waxaana uu diiday tallaabooyin kastoo hal dhinac ah oo ku aadan biyahaasi Niilka. Kulankan sidoo kale waxaa looga hadlayey horumarka gobolka, waxaana Bedri Cabdilcaadi uu ka digay in aqoonsi kasta oo la siiyaa Somaliland uu jabin karo sharciga caalamiga, islamarkaana uu khatar gelin karo amniga Geeska Afrika iyo kambadda Casba. Waxaana xogaayuhu uu sheegay in Maraykanku uu si weyn ugala shaqeynayo Masar horumarka gobolka iyo iskaashiga labada dhinacba. Booqashada xogayaha ayaa si rasmi a uga bilaabatay magaaladaasi Qaahira ee caasimadda Masar, waxaana maanta uu gaaray Addis Ababa, halka sidoo kalena la filayo inuu booqdo dalalka Kenya iyo Jabuuti. Booqashadiisan Addis Ababa waxa uu kula kulmay saraakiil sarsare oo ka tirsan milatariga Itoobiya, halka sidoo kalena la filayo inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Maraykanka ayaa sheegay inay door muhiima ka qaadanayaan daminta xiisadda gobolka xilli ay cirka ku laalan tahay khilaafka u dhexeeya dalalka Masar iyo Itoobiya ee ka kacay biyahaasi Niilka. Itoobiya iyo Masar ayaa isku haya oo ku muransanaa biyahaasi Niilka, iyadoo Itoobiya ay ku adkeysatay mowqifkeeda ku aadan sii socoshada horumarada ay ka sameynayso biyaha Niilka.
Waxaana Addis Ababa ay sheegtay inuusan wax dhibaato ah ku hayn dalalka ay wadaagaan biyahaasi Niilka. Waxaana Masar ay dhowr jeer ku hanjabtay inay qaadi doonto tallaabooyin ay ku sugayso khayraadka dalkeeda kuna difaacayso biyaha Niilka, haddii aysan Addis Ababa ka baaqsanna ay qaadi doonaan tallaabo kasta oo lagama maarmaan ah. Dhowaan madaxweynaha Maraykanka ayaa warqad furan u kala diray madaxda dalalka Masar, Suudaan iyo Itoobiya oo la xiriirta in Maraykanka uu furi doono galka khilaafka Niilka, balse Itoobiya weli kama aysan soo jawaabin dalabka Trump ee ahaa wadahadallada Niilka. Cabdilfataax Al Siisi ayaa Davos kula kulmay isbuucan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxaana uu rajo wanaagsan ka muujiyey suurtagalnimada in xiisadda biyaha lagu dhammeeyo wadahadal. Itoobiya waxaase ay dareensan tahay in Maraykanka uu janjeero dhanka Masar, islamarkaana uu fulinayo danaha Qaahira. Wuxuuse kasoo kordhaa khilaafkan sii kordhaya ee u dhexeeya dalalka Masar iyo Itoobiya, wararkayga dambe ayaan ku faalleyn doonaa idinka eebe. Dhanka iyo Jabuuti haddaan aadno, xogo soo baxaya ayaa sheegaya in ay socdaan qorshe lagu afgembinayo madaxweynahaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle.
Machadka Daarulhuda Qur-aan Online waxa uu qaadanayaa arday cusub. Maadooyinka machadka uu bixiyo waxaa ka mid ah: 1, xifdinta Qur'aanka Kariimka; 2, barashada hikaada Carabiga; 3, barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka Qur'aanka Kariimka, caqiidada, axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo fiqiga Islaamka. Machadka Daarulhuda Qur-aan Online waxaa ka aflaxay dad fara badan oo ka mid ah dadka qurbaha ku nool. Fadlan ka faa'iidayso maanta oo la xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Sida ay qorayaan warbaahinta ugu codka dheer Itoobiya, sirdoonka Jabuuti ayaa helay xogo la xiriira afgembi ka dhana madaxweynaha Jabuuti oo ay maleegayaan dal ay Jabuuti daris yihiin iyo sidoo kale dal Khaliijka ah. Xogtan la baahiyey ayaase sheegaysa in la abaabulayo kacdoon laga rido gudaha dalkaasi Jabuuti, kadibna ay ka faa'iidaystaan ciidamada milatariga, kuwaas oo doonaya inay xukunka xoog oga tuuraan madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waddankan yar ee ku yaala Geeska Afrika ayaa martigeliyey kumanaan ciidamo shisheeye iyo saldhigyo dhowr ah oo ay reer galbeed iyo reer bariba ku leeyihiin gudaha Jabuuti. Waxaana xogaha soo baxay ay sheegayaan in inqilaab u eg kii Senegaal ka dhacay lala maagan yahay madaxweynaha Jabuuti, walow sirdoonku ay heleen xogo ku filan oo ay uga hortegi karaan kuna fashilinayaan inqilaabkaasi ka dhanka Ismaaciil Cumar Geelle. Lama shaacin weli dalka deriska ah ee hawshaani ka abaabulaya, balse falanqeeyaasha gobolka ayaase ku doodaya in Itoobiya oo ka faa'iidaysanaysa khayraadka iyo dekedaha dalkaasi Jabuuti ay suurtagal tahay inay gadaal ka riixayso arrimahan, iyadoo la kaashanaysa Imaaraadka oo uu aada u xumaaday xiriirka kala dhexeeya dalkaasi Jabuuti. Tartanka biyaha Badda Cas ayaa noqday mid heer caalami ah oo dalal badan ay hadda loolan adag ugu jiraan, iyadoo midibo kiisa kale uu ka riixanayo gobolka. Ciidamada milatariga Jabuuti ayaa u muuqda kuwo hadda heegan la geliyey, halka sirdoonkuna ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ay uga gaashaamanayaan duufaanadan kusoo wajahan madaxweynaha Jabuuti. Warbixino kale ayaanse ku dul istaagi doonaa qodobkan ah isku daygaasi afgambiye ee ka dhanka madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle.